Maanta waxa ugu hadal lahayn badan dowladda uu furka ka jaray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, oo la wada sugayey bal dhankay u dhaqaaqdo, bal siduu u dhiso, bal siday noqoto lalahaa. Marka anigu waxaan lahaa waa laacib weyn oo golaha baarlamaankana uu soo joogay, dowladihii dee soo maray Siilaanyo iyo Muusena foogooyinkooda wuu eegtay. Marka kulley lagu ceeboobi maayo baan lahaa. Macnuhu ma ahayn inaanu ka hornimi oo ama reernimo kaga hornimi ama qofnimo, walla iyo bilay naga tahay, laakiin wixii jira umaan sheegnaa, habeenkuu jirana waan sheegnaa. Maalmo dhaweyd ba waxay lahaayeen, sideed u aragtaa? Waxaan lahaa bal hortaan eegno dhanku u dhaqaaqo. Macnuhu ma ahayn inaan kasoo horjeeday, macnuhu ma ahayn inaan reernimo uga soo horjeeday, macnuhu qofnimo inaan uga soo horjeeday maaha. Waxa weeye degdegu ma fiicna. Horta bal qofku jidkuu qaado, hadduu turubkii shalay la baandheeyo noo soo baandheeya, annaga dee waxba noomaa rajaan leenahay, waxbaan ka suganaa, waxbaan sugaynay. Inkastoo laba ninoo maanta nala fadhiyey inay xaafadihii garan baanan garanayn, haddana iimaanka dee Allaha saadiq ha uga dhigo, samir iimaana Allah ka siiya. Xilalka dee kelidood may lahayne. Gobollada dalka oo dhanna waxaa kasoo yeedhaya in dad badan baa caynkan sidan sidan. War waxa ina cajabinaya waa dowladnimo, inama cajinayaan ashkhaas. Midda labaad, madaxweynuhu wuxuu jeeb ku wada hayey shan qolo. Dee qolo walba inay wax weydo dow buu leeyahy. Ictisaam buu jeebka ku hayey, wuxuu ku hayey Wadani xisbiga laydhaha buu jeebka ku hayey, wuxuu ku hayey xisbigii Muuse Kacadhoodkii ee iyagoo aan hanka badan lahayn. Muuse Kacadhoodkaa daf ahaa. Dee Cabdiraxmaan Ciro wuu iska gartay Muuse Kacadhoodka. Mar dhaweyd buu Berbere igala soo hadlo, wuxuu yidhi: "Waa niyo dowladdan ma Muuse Biixaa dhisay?" Hee baan ku idhi. Suu yidhi in alla intii ugu necbayd Muuse unbaa meesha ka hadhay. Dee mayna nin maskaxlaa magacaabay baan ku idhi. Marka Cabdiraxmaan waxaan ku hambalyaynaya dadkii xisbiga la soo jabay ee la soo joogay inaanu ka tegin. Haddii been lagu sheegana uu ka qaato qofkii la joogay, haddii karti lagu sheegana uu ka qaato qofkii la joogay. Laakiin Somaliland waxaa dilay iyo dadkan iminka cusubba kulba weji cusub. Taasina waa ta cidlada dhigtay dadka ee hankii ka qaatay, ee hibadii ka qaatay, ee muxuu ahaa qanaacaddii ka qaatay, ee ka qaatay muxuu ahaa rajada ay sugayeen. Marka waxaan ku hambalyaynaya jidka uu qaaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Muuse Biixina ma qorin, xaq baa qoray. Dowladdan waa tii xaqa, waxay xaq ku tahay meeshii dee Garxajis ba ha la yidhaahdee. Habar Yoonisoo ay ugu dambaysayba ayaa timi. Waxaanay sheegaan anuma tiriye 32 iyo waxan kolkaasuma ma isdhaniyo 32-ka maad jirto horta. Habar Jecloode horta iyadunba u deg deg badan doonta imikana. Muuse shalay iyagaa raray jananka maxayga, ka badda, ka baciidka, ka waraabaha, ka maroodiga, maxayga u magacaabo, sirdoonka, dhegeysiga, dabagalka, Habar Jecle ka wada dhig ilaa komishinka ka maxay iyagaana dilay oo khiyaameeyey. Xaq baa ka dhacay. Marka waa nasiib darro in qaar Habar Jecle caawa haddana yidhaahdaan Habar Weeshu maxay kursi siiya, maxay war qayrka caawa wuxuu leeyahay xariiq magac la xariiqo. Idinkuna waxaad kala dooranaysaan wasiiro. Ragna magaciisuu ka baadhayay, idaacad walba u dhegeystay. Waxaan yani rag baa aamini waayey muxuu ahaa YouTubeyadii iyo meelihii laga warramayay Facebook. Marka waxaan leeyahay Habar Awal waa codkii difaacay Isaaq, waa codkii difaacay. Marka inagu waynu sognahay Habar Jecliya Garxajis baa ugu farfar badnaayo, intaba waan ognaa, tiradoodaan ognahay, dadkoodaan ognahay, waxyiin baan ognahay. Waa dadkii difaacay, dad la yeeso oo laga tallaabsan kara maaha. Intan in leeg bay xaq u leeyihiin. Waa dad dowlad taageera oo dowladnimo uun jecel, waa dad aan socsocod badnayn oo shan jeer sida dadka qaar Xamar ka soo noqon. Marka xaq bay u leeyihiin. Madaxweynahana waxaan leeyahay sida aad ugu dhiiratay iminka wixii xilalee hadhayna ugu dhiiro oo waan ku suganaa annagu, Allaan sugano, adigaan ku sugano, tii timaad baan sugana. Dee hadduu Muuse islahaa afar Sacad Muuse aha is ag dhigin ama muxuu ahaa raggaa ah kaxaysan, dee aduu inaad garata wey. Midda labaad, kii kaa soo horjeeday madaxweyne aad u taho waad muujisay, kii kula socdayna waad muujiso madaxweyne aad u tahay. Marka jidkaasi aad u dhaaratay, nina dabka kula geli maayo, nina cadaabtana kula geli maayo, jannadana kula geli maayo. Maxaa Garxajiskana aan kula gelayn iyo Muuse Cabdallah madaxweyne. Markaa sidaa aad u waday u wad.
Wixii kalaa hadhayna dawaynu ku jiraa. Maanaan ahayn dad kaaga soo horjeeday qabiil iyo magac iyo qof. Intaan ka aqaan kaama yaqaanaan dadka qaar, laakiin munaafiq baanan ahaynoo waxaanan samayn karin ka tagtagga meel meel baanan aqoono. Saasay noogu dul dhacday gebtu. Marka qalinkana Ilaahay baa haya, qoraalkana dad buu u dhiibaaye. Dee ragga maanta wada madax wareeray sidii dumarka kolkay iska wada waayeen, annagaa kaa xigna oo wallaahi oo bilaahi. Waayo, xoolahaba la kala horaa. Haddii ummaddu mar wada gelayso, dadku sooma wasakhoobeen. Ha 10 halaad soo daa ama 10 neef soo daa, ha 10 riyood soo daa balag, laakiin soo wada daa meelay ku taal ma jirto. Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha iyo Ilaahay baa nagaa sugan. Marka ama madax wareera ama madax wareerine, in dadka laydinla leeyahay oo dalka iyo nasiibkaba laydinla leeyahay bay tan Cabdiraxmaan Ciro maanta muujinaysa. Dhammaantood xubnaha waa wada saaxiibaday, waa dowladdaydii, waa wasiiradaydii. Qof aana garanayn oo meel ka yimi ma jiro. Waan soo dhaweynana, waanaan hambalyeynana. Qabiila loogama soo horjeedin, qof ahaana loogama soo horjeedine, hubsiimaan nooga soo horjeednay. Marka maanta jid la aamini karayo ayuu qaaday Cabdiraxmaan Ciro. Wixii ka dambeeyana dowladda waan la shaqaynaynaa. Caawadaa marka laga bilaabo waan la shaqaynaynaa. Ciddii garabka taagaysa, ciddii xil weyda, iyaday jirtaa. Waxaan leeyahay waad asiibtay, beel ahaan baad baana samaysay. Habar Jecle saddex xisbi oo macaa ka Maxamed Kaahin aanaan aaminsanayn inuu noo codeeyey ayay wateen. Idinkuna kursigii ka weynaa baad wadateen. Waad garanaysaa cidda qadan. Libaaxna laba ruqood lagama wada kiciyo. Waar tu kalaanu kaa suganaa oo ku dhaca, Cabdiraxmaan. Dadka markaa dadka xukuma, dadka markaa dadka la hadla, dadka markaa dadka saamaynta ku leh inaad haysata adiga dankuuta. Waan soo dhaweynaynaa, Ilahay darti baan soo dhaweynaa. Niyad bay naga tahay. Tii guulaysata Allaha ka dhigo, tii rajaday leedahay gaadha Allaha ka dhigo. Wasiir walba Ilaahay xilkaa ku asturo. Midna kama xumin, ka waayena annagoo kamaanaan xuman ya anagu mid walba dibaddaanu ka joognay, tanaabanu suganay. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, ku soco, hore u soo soco. Hadday laba walaali kuwa sanaadaan, gee madax dowladdaada. Beel hebel, beel hebel, beel hebel, hebel hebel, hebel hebel bay barat. Ma jirto cid loo dhaariyey oo kursigaas weligaa leedahay layidhi iyo beel loo dhaariyey midna. Waanu ku suganay, waan ku saadaalinanay, waan kula shaqaynaynaa. Caawaad jid la aamino oo lagugu hambeeleeya aad qaaday. Shalayna muxuu ahaa waxaan kaga soo jirnay inuu ku hubsanno. Ilaahay ha kugu asturo, dowladdaadana tii shaqaysa ee dadkan ka saarta dhibaatada Allah ka dhigo. Hawlo.